أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف ذا الجلال والإكرام. رب أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. May ka dhex jarnay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilimaam Cabdilghani bn Cabdilwaaxid Almaqdisi. May maraanay xadiidka 17aad, baabu siwaak. Baabu siwaaki, rumagii baabshay. Hada maxaluhu. Alxadiiث السابع عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. Xadiidka Abu Hurayra yaa laku weri. Ma eray Abu Hurayra, rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa ku buriyey. Rasuulku ma eray: lowlaa an ashuqa, ana dhibaayo, calaa ummatii, ummatay korsho dhibow madiin haadafan, la amartuhum, ummati farafaday, bisiwaaki, rumi iwa farafadi, cinda kulli salaatin, salaad kasta agdee wa farafadi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhr ya isin shay alamelere sida oo mashhuurka eh, maylu ku wariyey can innabiyi sala allahu alayh wasalam isku wariyey, qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam anigu sarig: lowlaa an ashuqa, lowla almashaqatu, mashaqa mawjuudatan madin haadafan, calaa ummatii, ummatay korshe ana dhibow n haadafan, la amartuhum, ummati fara lahaayay, bisiwaaki, rumi fara lahay, cinda kulli salaatin, salaad kasta agdiya iniyo rumoysadaan yee fara lahayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxabadiis use kheerka ummatis la jeeliyi kaamilnimadiye maybaa jeeladay rasuulka calayhi salaatu wasalaam kheer kasta iritis ini ku galan ummata walibayo nafco an le aniyo deeran. Marka markii us ogaadi faa'iidada rumaga ka jarta iyo manfacadiis adduunyo iyo aakhira, ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam may basigay ini ka laazimi ummato ani salaad kasta agdiyayo rumoysadan, laakiin likamaali shafaqatihi wa raxmatihi, shafaqadiis iyo naxariistiis kaamilnimadiiyo daraadiye may ku obsaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ani laka farad weelo. Haddii busu fara laka waajibiyo, laka farad weelo rumagii iyoona nin umu korne, saas daraadiya dembe inka kooye ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ya ku obsaday. Marka malka waajibiine rasuulkana amarkii oo laazim ka hay amar ma farna. Markan amarka may waha hadda rumaga salaad kasta agdiye rumagii sidii sunuw. Haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uusa faro lahayneen, rasuulka may ku obsaday inay ummato laka waajibiye, haddana salaad kastana iyo on rumoysane ye rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku obsaday saasag. Marka xadiidka may laku qaaday sunnuga rumaga aniisu sunno ay iyo fadlo fara badanoo darajatul waajibaat fi thawaabi ka Deerow, waajibaadka darajadiyo thawaabka ka Deerow, mashruucnimadiis ini eedan adagda, cinda kulli salaatin eedan adagda. Marka mar kasta oonay tahoy shayka wanaagsan la suubiyaayo oo liinka haw dhamba rumagii sunni eedan ayi. Markii qur'aan us akhriyaw lanka, markii us salaadii us inkahaw, markii us hundurmadii ha ku kaha, markii rumada. Markan rasuulka calayhi salaatu wasalaam amarka us amar waay ummato an naxariisowshe ini oonay tahoy mashaqo ka nagata oo haddana yooga ingudune dambe unku koy taas lay umaaye. Marka mar kastaba us masaalixa oo cadiim eh waa ka jarta.
Sunuu markan xadiidka siyeedaad, alxadiidu athaamin cashara, xadiidka 18aad, can Xudayfata bni Alyamaan, Xudayfata bn Alyamaan iwala ku weriyi, radia allaahu canhuma, si alla garaalaadag. Qaala mayray: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, rasuulku ilaahay may haaday, idaa qaama, haddii kaho, min alleyli, yashuusu faahu, afjee rugaayay, bisiwaaki, rumi yaka rugaayay. Qaala almu'alifu: macnaahu yagsilu, dhigaay, wayudalliku, rugaay. Yuqaalu maylarey shaasahu yashuusuhu wamaasahu yamuusuhu ama idaa ghasalahu, markiisu dhigaya saas leerag. Xudayfata bnu Lyamaan iyo weriye xadiidka, ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam may bahaayey, dhaqanshay haayay markii us hamiinkii hakaha ho us hakaha afjaya rugaayay, ho rumaga ka rugaay. Shaasa wa madun mu'alif ka fasiraha ee macnaga ma eray yashuusu faahudu maylika jeede yagsilu wayudalliku, dhigaay waana rugaay, rumaga yaka rugaay. Shaasa yashuusuhu mudaariciga yakin sheegay madun shaasahu yashuusuhu wamaasahu yamuusuhu ama idaa ghasalahu, markiisu dhiga. Marka macnaga xadiidka may waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam isu nadaafada eed injeelayay, riixada kariihida ee usu eed anka hadaay, haddii hundurmida ha ku kaha oo hundurmo dheerbuus ha ku kaha oo madanna eta ini afka doorsooma eta, markasta markun ilkoojee rugaayay, ruma yaka rugaay si riixadaas angota. Marka xadiidka madan mayla ku qaadaday sidii kii hore oo kale layu rumaga ani isu mashruuc ay bacda nawmi leyli, madii hamiinkii la hundura. Ciladana mayu ahaa may basheenase hundurmada ani reexada afka isbedela ee sheenase. Siwaag madun mayu ahaa may aalo oo nadiifiyaaso afkii nadiifiyaasu mashruucnimadiis may eed andoronta madun markii reexa kariihe ee afkii haka darista eeda andoronta. Markaa nadaafada si caamaanqanayeena way ahaa i aadaabti iyo waa ka jartay. Can Xudayfata bn Alyamaan may laku wariyey radia allaahu canhuma qaal aniisu ari: kaana rasuulu llahi, ilahay rasuulshay ma haday, sala allahu alla naarsa caleyhi, rasuul korshay, idaa qaama, haddii USA kaho, min alleyli, hamiinkii usakaha, hamiinka ka qaydi riwaayadan, min alleyli, hamiinkii hakaha, yashuusu, rugaayay, faahu, afjee, bisiwaaki, rumi iwa marmaryaayu, rumi maryaay afjey markiis haka. Mualifka markan ma eray macnaahu yagsilu, dhigaay, wayudalliku, rugaayu. Yuqaalu may laray shaasahu yashuusuhu. Macnaga kan hadii lahan sheego macnaja yagsilu wayudalliku. Markan hata maadija mudaaraja leekay sheegay shaasahu yashuusuhu wamaasahu yamuusuhu amaw idaa ghasalahu madiisu dhigo saas leerag. Alxadiidu taasic cashara, xadiidka 19aad. Can Caishata radia allaahu canha qaalat: dakhala Cabduraxmaan bni Abi Bakrin, Cabduraxmaan bni Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhuma, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam wa ana musnidatu ilaa sadrii wa maca Cabdiraxmaan siwaakun radbun yastanu bihi, faabadahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama basarahu, faakhadtu siwaaka faqadimtuhu وطيبته ثم دفعته إلى النبي صلى الله عليه وسلم فاستن به، فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استن استنانا قط أحسن منه، فما عدا أن فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم رفع يده وإصبعه ثم قال: في الرفيق الأعلى ثلاثا، ثم قضى. Xadiidka may laku wariyay Caisha radi allahu canha qaalat aniya tariya la weri: dakhala Cabduraxmaan ibni Abi Bakrin iyo waha galay Asidiiqi, Abu Bakrin Asidiiq radia allaahu canhuma, alla ka raalaada usi awshay, cala nabiy sala allahu alayh wasalam yahan galay. Cabdiraxmaan wayu ahaa Cabdiraxmaan ibn Bakr shaqiiq waa Caisha, wa Caisha radi allahu canha iyo wala dhaladii ahay aawa iska haayan. Marka qubayl alfatxi yaha islaamiya lere ghazawaadka Badar iyo Uxud madiis ku qiibgalshay may waa dhiniga gaalada hejeha ku jeediya lere waqtigii oo hudnidii oonay tahay camal Xudaybiya ada heliiskii markaas dhahdiis yaa ka islaamaysa. Marka Cabdiraxmaan ibn Bakr Asidiiq radi Allahu canhu cala nabiy sala Allah alay slam wa ana musnidatu, rasuulka hangalay, wa ana musnidatuhu, ana oo rasuulka usiyay, ilaa sadrii, hebadkay usiyey. Wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan macajayna, siwaakun, rumo iyo wahaadi, radbun, muyun, rumugoo muyun Cabdiraxmaanna wadadi, yastannu, rumoysadaayo, bihi, rumagu iska rumoysadaw. Faabadda Rasuulu llaahi sala Allahu alayh wasalama teegay basara huwa hu Cabdiraxmaan inteegay, hindhoojee koronteegay Cabdiraxmaan afiiri. Faakhadtu siwaaka, anin rumugii hanqaaday, faqadimtuhu ya langdabdiye, faqadimtuhu, qadamtuhu qoraan, laakiin faqadimtuhu, rumugiya an alaaliyi, faqadimtuhu an ibiyi, lamadaba la ree. Faqadimtuhu, rumugiya alaaliyi, faqadimtuhu, rumugiya alaaliyi, macnaha suunto meeli Cabdiraxmaan ku gooya ku rumoysaya ku goyti an alaalidi. Wadayabtuhu, an dhiibay, an dhigdi markan. Wadayabtuhu, an dhiibay, wadayabtuhu, rumigiya dhiibay dhebor. Fakhadtu siwaaka haqaaday, faqadimtuhu, alaaliyi, ibiyey alaaliyi, wadayabtuhu, dhiibay, dhigii umadun. Uma dafactu, dhiibay hurumugi, ila nabiyi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay an dhiibi. Fastanna, rasuulka rumoysaday, bi bisiwaakiyaka rumoysadi. Famaa ra'aytu, ana ma aragnay, rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama istanna, usoo rumoysaday, istinaanan, rumoysasho, qadu hor, axsana, wanaag badanoo, minhu, min daalika alistinaani, rumoysashadaas rumoysasho ku fayl usoo weysaay usoo rumoysaday weligay ma aragna. Famaa cadaa, ma gudubne, an faraga rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalama rafaca yadahu aw isbacahu. Famaa cadaa, famaa jaawaza iwalare, famaa cadaa, famaa jaawaza, ma gudubna, an faraga rasuulullaahi, masdar ku dhilaalay mayraase. Famaa cadaa, famaa jaawaza, ma gudubne, an faraga firaaquhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam faarugowshay, min atasawuki, rumoysashadii isu gudubi ma faarugna, xataa rafaca yadahu, gacantiisa iniisu ku kor weelay, ow isbacahu ku kor weelay. Uma qaala, ma eray, fi rafiiqi alaclaa, fi rafiiqi alaclaa alaaan, sadgoora saas eri, uma qadaa, dhimadi. Marka famaa cadaadun, famaa cadaa an faraga rasuulu llahi sala alla alay salama, famaa cadaa, famaa jaawaza yalare, famaa jaawaza, ma gudubna, an faraga faraaguhu, rasuulka faaruqowshay sala Allahu alayh wasalama, min atasawuki, rumagi isu faarugo maaba dhaafna, rafaca, xataa rafaca yadahu, gacantiisa intiisu koran ku gaada, aw isbacahu. Uma qaala, ma eray, fi rafiiqi alaclaa alxiqnii, Ilaahu iheleeli, fi rafiiqi alaclaa. Markii rumugii dhammaayib, Ilaahu rafiiqul aclaa iheleeli, i oobsoy jihada Ilaahay in oobsoy. Alaaan, sadegoor ari, uma qadaa, isla markii dhimadi. Wa kaanat Caisha radi Allahu canhaa may bahaatay taquulu raasoo maata rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhimaday bayna xaaqinatii, olooladay, i wadaaqinatii, lafgartay dhahdiyo iyo waka dhimadig. Xaaqinada may la ereeyha, olooladana wal eree, may kale la ereeyha, annuqratu fi naxri wal eree, qoortu sheebtiya taqen wal eree, olooladana wal eree. Markaan Caaisha radi Allahu canha may eri jartay maata rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhimaday bayna xaaqinatii, olooladay, i wadaaqinatii, lafgartay, lafgartana tan, lafgartana tan, macnaa meelo dhahday oo ka dhimaday. Markaan haddii oloolada la ere iyonay haddii oo la ere dhuuntul eroob adhabadkay soo uskunya rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhimadayo. Wa fii lafdin fara'aytu, an argayu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ya aragay, yanduru, usoo fiiriyayo, ilayhi, ilaa Cabdiraxmaan fiiriyaw, Cabdiraxmaan oo rumagi haysado fiiriyaw aragay. Wa caraftu, kasay, annahu rasuulku yuxibu siwaaka, rumaga ini jeeliyi ya gordiya tiri. Faqultu, ma eray, aakhudhu laka, hakiin qaaday rumuu, hakiin qaaday.
Fa ashaara bira'sihi, madajee ishaaray an nacam hayingaad madajee ishaaray. Usu jiridii halka dhimato lahaayay, isla markaasba nafta hal faarugdoon lahaayo, markan madajee ka ishaaray he hayingaaday. Wa hada lafdu lbukhaariyi, lafdigan kan ee Bukhaariya isku le, walimuslimin naxwuhu, Muslimna ma in sugnaaday macno oo kan oo kale eh yaa in sugnaaday. Marka xadiidka gariibka may waha walaa ee yastanu bihi, macnaa yumiru siwaaka calaa asnaanihi laga jeeda. Yastanu madili lay yumiru siwaaka, rumagaya maryaay, calaa asnaanihi. Faabaddahu, daalka la shide baada mal shidaw, faabaddahu bitakfiifi albaa'i almuwaxada in daalka la shide madda teegay ilayhi Cabdiraxmaan basarahu inteegi saasa laka jeeda, wa adaalahu indho teegowshoo dheeray. Markan faqadibtuhu bifatxi alqaafi wa kasri aldaadi, faqadibtuhu. Ibnu Asiir saasan dabdi yalla faqadibtuhu usi gheer shay madaqtuhu alaali alaaliyu alaaliyay an alaali madun goytay hemeeli oo Cabdiraxmaanku kurumoysdiya goyti waana an alaalidi. Marka Caaisha radiallahu canha may banayn ku warramahaytee rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxabadii usun lahaayay rumaga isusan ka tacallugi qisadaasa nin ku warramahayta. Cabdiraxmaan Abubakar oo iyo walaalshe ee ya guriga hagali iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisa eedan dhowta. Rasuulka madi rumagii aragii Cabdiraxmaan weeda jiriduusa hayta ma mashquulina, maxabadii usun lahaayay rumaga maku mashquulin, hindhow aan teegi fiiriya, hindhow aan teegi karaaqibi fiihi lanfadow oo kale. Caaisha radiallahu canha gortay ka simadun rumagii hanqaaday walaalshahan ku qaadi waqasad goytay ra'sa siwaaki lmanquud madi goyti an alaalidi rumagii madun mada jadiide an alaalidi an nadiifiday an dhigdi markaasa an dhiibti rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka rumoysaday. Caaisha radiallahu canha may taray rumag siduusu madaas an rumoysaday rumoysasho ku faylu soo weysaa rumoysada hor ma aragnay. Markiisu dhammaay markan fartisa kor anteegi alla waxidi markan alla subxaana wa tacaala hijaydisu inguuro ya doordi ani meel inguuro ya doordi rumaga maxabadiisu lahayo marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Can Caishata radi allahu canha qaala dakhala Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin ya galay Asidiiq radi allahu canhuma cala nabiy sala alla alay slam yan gali wa ana musnidatuhu anoo usyay rasuulka ilaa sadrii hebadkay usyay wamaca Cabdiraxmaan siwaakun rumi wahaadi radbun quuyun yastanu bihi rumoysdaw faabaddahu teegay rasuulu llahi sala allah alay wasalam faabadda rasuulu llahi sala allahu alay wasalam teegay basarahu hu Cabdiraxmaan inteegi Cabdiraxmaan ah indhooja inteegi. Faakhadtu siwaaka rumigii hanqaaday faqadibtu n alaaliyay wadayabtu n dhigi dhiibayowkaasataba wax dhigowkii lakajeed. Uma dafactu rumigiya dhiibay hu uma dafactu ana dhiibay hu rumigiya ila nabiy sala allahu alay wasalam an dhiibi. Fastana rasuulka rumoysay bihi rumigi yaka rumoysadii. Famaa ra'aytu ana ma aragna rasuul Allahi ilaahi rasuulshay sala allahu alayh wasalama istanna usoo rumoysaday istinaanan rumoysasho oo istinaanan rumoysasho usoo rumoysaday ma aragna qadu weligay rumoysashadaasoo axsana wanaag badanoo minhu min dalika alistinaani rumoysashadiisu maalintaas rumoysaday ku wanaag badan usoo rumoysaday hor ma aragna. Famaa cadaa an faraqa rasuulu llahi sala allah alay slam famaa cadaa famaa jaawaza ma gudubna an faraqa rasuulu llaahi sala allah alay wasalama famaa jaawaza firaaquhu rasuulka calayhi salaatu wasalaam faaruqowshay min atasawuki rumigii faaruga ma gudubna rafaca xataa rafaca yadahu gacantiisa intii kor unku qaad ow isbucahu uma qaala mayray fi rafiiqi alaclaa alxiqnii ilaahu heleeli fi rafiiqi alaclaa alaaan sadegoora saasari uma qadaa dhimadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat Caaisha radi allahu canha may haatay taquulu toraas Maata rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhimaday bayna xaaqinatii olooladay iyo wadaaqinatii lafgartay anti indhahoyto ka dhimaday. Xaaqinada olooladana wal eree noqoradun sheebta oo oonay tahay naxraga ee dhuunta ena wal ere markan habadkaga ka dhimaday odoogdhow. Marka ma eri jartay Caisha radiallahu canha rasuulka may waha nowbaday yoo ya dhimadi gurigayaana ka dhimadi habadkayaana ka dhimadi. Macnaha madiisu jiradiis hadortay rasuulka calayhi salaatu wasalaam fasaxa ku qaadaday bilaanti kale guriga Caisha yalaka markadaay. Markan geeridiina ma ka toostay maalintii nowbadiya iyo haada lahayd yaa ka toosti. Markan ma eri jartay maalintii tay oo noobadii tay ee waa dhimadii habadkaya iyo ka dhimadii dhareer shay dhareer soo damboy macnaha rumagii shay iyo alaaliday isu ka rumoysadii. Wa fii lafdin fara'aytuhu aragiya irti rasuulka calayhi salaatu wasalaam yanduru usoo fiiriyayo ilayhi Cabdiraxmaan a fiiriya Cabdiraxmaan oo rumagii haysada fiiriyaw. Wa caraftu may kasay annahu rasuulku yuxibu siwaaka rumaga inaysu jeeliya kasi. Faqultu may aray aakhudhu laka hakiin qaaday. Faashaara rasuulka calayhi salaatu wasalaam ishaaray bira'sihi madajay an nacam ha inqaada ishaari. Haadaa lafdu lbukhaariyi walimusliminna naxwuhu yaa isugnaadig. Alxadiidu alcishruun xadiidka 20aad can Abi Muusa Alashcari yaa laku weriye radia allaahu canhu qaala ma eray Abu Muusa ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam iyo waan seedii wahuwa yastaaku isoo rumoysadaayo bisiwaakin rumo oo radbin quuyinka rumoysadaw. Qaala ma eray Abu Muusa wa darafu siwaaki rumaga daraftiisna calaa lisaanihi rasuulka afrishay saaranyi wahuwa yaquulu usoolayaa uuc lay wasiwaaku rumagana fii fiihi afjay ka dhex jara kaannahu uso yatahawacu ismandiisyaw oo kale. Abu Muusa Alashcari may lakuuriyey radi allahu canhu alla karaa lahaada qaala anu sari ataytu nabiya sala allahu alayhi wasalam nseedi eri wahuwa yastaaku hadda rumuga leelaha ku qaadi xadiidka isku dheerayahe lama ashcariyiintii ee la jaran oonay toy madaas maamul i walan dhiibi fadaayan ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam anseeday qaabkan anka seeden. Marka nimankii wali socdan ma ogayne madi isla seedana yaani meel lan dhiibo wal maamul lan dhiibiya codsadeen. Markii Abdullaahi oo adigna sidee may ana ma ogayne arrintii oba maka jarna is eryahayti. Ala kulli xaalin una dad shaqo lan weydiiyo ma siyaano lan maamul ni lan dhiibi fadaw ada usumadaas lan dhiibi. An Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaal ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam ya ansaadi wahuwa yastaaku isoo rumoysadayo bisiwaakin rumo oo radbin quuyunka rumoysadaw. Qaala Abu Muusa mayray wa darafu siwaaki rumaga daraftiisna calaa lisaanihi nabaga afrishii saarnaaye wahuwa yaquulu nabagana ley uc uc ley ucdu may ahaan abranka madii oonay tahoy la saaro rumagan isfardaarowkaas walaha ku bahaw cibaaradaas cabirowshe leyo wali dhawaagi oo meele ku kooyaw lanka markii isfardaaro is abrankii rumooyaw oo ishunqaayada walaagi iska dhawaaga lahayo riwaaya eraasiya jarti ikh ikh jarti. Alaa kulli xaalin dhawaagasaa la cabirahaaya ini oonay tahoy madii us abrankii rumooyo reed us hunqaayada dhawaagii ku kooyayo. Wadarafus siwaakina calaa lisaanihi wahuwa yaquulu uc lay wasiwaakuna fii fiihi afjayka jare kaannahu yatahawac usoonay tahoy isman diisyaw oo kaley. Marka mayba laku qaadaya xadiidka rumaga ani la rumoysado mashruuc ete waana la geed uuyun laka rumoysado rumagii cibaadaadka oo qurabaadka isu midayi mubaalaqadiisna mashruuc ete in laka heel dheerada mubaalaqadaas ogda kamaalul inqaa dahirnaanti dahirowkii kamaal shayu hatana rumaga ana lan isticmaalow lisaanka ilkolay lan rumaayane abrankana naftiis wasaqi ii kooyaw wasaqooya isuuna la rumooyaw iwaa laku qaadaday. Baabul masxi cala alkhufayni.
الحديث 21 عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فأهويت لأنزع خفيه فقال: دعهما فإني أدخلتهما طاهرتين، فمسح عليهما. Xadiid Mugiirata bnu Shucba ayay waa laku weri radia allaahu canhu, alla ka raalada, qaala anuu erig: kuntu haday maca anabiy sala allahu alayh wasalama, rasuulka macajay ahaaday, fii safarin, safarkaasna may ahaa ghaswatu Tabuuki waha yale ree. Faahwaytu an hoobaday lianzica khufayhi, lamadiis khuf ani ana siibiya an hoobaday. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: dachumaa, khufeenkan isku dhaaf, isku katab, fa innii adkhaltuhumaa, ana lamada lugaad geliyey, daahiratayni, yo oo Daahir ayingaa geliyey. Famasaxa calayhimaa, korsho waa masaxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaas fahwaytu may wahata gacmoogaya teegay ini ana lugaajay kubiye khufeenkii ka jaraan ye an hoobaday he ani ana kubiyo galnyaaga inteegiyo. Mugiira bnu Shucba may haay rasuulka calayhi salaatu wasalaam macajaya safarada rasuulka safar kumida waan ghaswatu Tabuuk wala rey ya rahi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markiis weysaadi gudug galay oo wejigii dhigi, gacmoogii isa dhigi, madagii masaxi oo lugaagi indhiminyin ya Mugiirata bnu Shucba anigiisa ku siibo khufkii inkajari ku siibo ya damaci an hoobaday madun khufkii anigiisa siibi fadi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma isku dhaaf labada khuf, isku dhaaf an siibto. May weelay ana luga may geliyey he ana oo weyse dahaaro kaamile ana qaba ya geliyey, isku dhaaf. Marka he khufka mayu ahaa mashruucu da shiicada ya may ankirtay he in khufeenkaas la masaxo waa ankirtay he. Marka sida ahlu sunnaga qaban inay khufka ani la masax mashruucu iyo marka khufka marka isla masaxaw way wahaa muddina leeyi masaxawshay muddi leeyi. Muddadaas lanka muqiimka yowmu waleyla, yowmu waleyli masax yowmu waleylida hata 24 saac layla jeeda maha min igee shardame waqtigiisu ku bilaaw. Haddii maalintii 6 saac ku bilaawatana lisaasa 24 saac muqiim haddii buu seeyi. Haddii musaafir ayina may wahaa yaana sadbar hamingige isla jaran muddadiis taasu. Marka haddiiba islankan usu madahor weysaaysada, weyse kaamile usu weysaaysada, khufkii usu saaska gallada, muddadii intay ku bilawdaas. Markan muddada mayna iska khilaafay anaa culammada ani oo weysaado burowsha ku bilaawdaw ini masaxaga ku bilaawdaw. Haddii khufkiya maraday salaadii subaxaya khufkii maradi yowma waleyli waa laka eray ilaa maalintun dhan weysi gabi. Maalintii si salaadii subaxan weysaasi, duhurkii weysi gabi, asarkii weysi gabi, maqrabkii weysaadi burowsha intii laku deera muddadii ma bilaawna. Yowma waleylidii aan bilaawna, sadiidii beri ma bilaawna. Markii weysaadi burto bilaawde. Culimmada qaarna madii weysaadi ku burto ma usway usu masaxda ku bacdi lay bilaawdaasay qaban. Markan dahaarada laka maradawna dahaaro kaamila ini haato lanka haddii us madii usu weysaaysada weysaadi wejigii dhiga, gacmoogii dhiga, madagii masaxa, lutu midig eh hoob us dhiga madaas ku bacda qofkii hor ku geliy lutu bidaa dhimanta tan bidaa yaan hooba dhiga hor ku geliy ways dahaaro kaamila maka gelin. Dahaaradiis kaamil ma dahaarada may lafadee markii lutu bida ee USA geliy ku bacd ee USA dhiga ku bacda qofka madaas galada lutu bida ba markii dhiga maay haddii USA lutu midig ee madi dhigooba Hor khufkii ku geliyo, hatana tambide hooba dhiga hor ku geliyo. Culamada madun ma iska khilaafeena. Horta tan dooma leh, madii weysada kaamilad, sida xadiidka bil ku kasaay, dachumaa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn yaha. Madii lamada lugaad la dhiga ya la geliye. Muddada khilaaf yani weyse burna sidii ba ma bilaawdaas. Masaxga ku bilaawdaas weysada wali la roob. Tan kale iskaalshada wal masaxa kore, mis masaxa kore. Culmo badan oo Shaaficida ku midayin badan yin may qabanaha shay oo adag magaar oo kale ee biyoogi inku dusaana iyo wala masaxay. Laakiin iskaalshada saxaabada dad badan ku ansaxday la ere inay ficil shooni oo iskaalshada jawrabeenka la marii karo oo la masaxa karo. Jawrabeenka nafti oo la masaxa karo. Laakiin ani weyse kaamil aad gelidu ma lankantii lutum hordhiga hor ku galado, lutum kale hordhiga hor ku geli. Madaas lan weysa sidii lay mal lan oonay tahay khufka ilaaliya oo khufki ka weyse dahaari kaamil ka geli meekaasu. عن المغيرة بن شعبة may laku weri رضي الله عنه قال: كنت aan ahaaday مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، safar maca rasuulka عليه الصلاة والسلام aan la socday la jari. فأهويت aan hoobadi لأنزع خفيه، lamadiis khuf si aan ansiibiyo aan hoobadiyo. Macnaha markii isu wejigii dhigay, gacmoogii dhigay, madaga masaxi, ya khufeenka ku siibi galiyo. فقال rasuulka عليه الصلاة والسلام ma eray: دعهما ku tab. دعهما damiirka ma inagday khufeenku. دعهما khufeenka isku dhaafa, ku tab. فإني أدخلتهما aana lugaagi anagday lama damiirka. فإني أدخلتهما luga geliyey. داهرتين haal ayna geliyo. Lamadaba la daahiriyey, weysaaday kaamil eta geliyu. فمسح عليهما markan korsho masaxay. فمسح عليهما may lagu qaadday khufka ini kor lagu masaxo oo masaxada hoos an hayne kor lagu masaxo. Kor loob lagu masaxan walma jaraan, laakiin Shaaficida may qabanaa hoosna wal ku masaxay, soo ini hoosna laka dara. Laakiin khufka may waha masaxada oo laan lahayn kor lagu masaxo. Masaxdaasna may waa hal mar. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam فمسح عليهما ayaa la gaaray. Masaxadan madan may laga hadlay ini hal mar leet, lama sadagoor iyo lama an hayn. Masaxadana may waa lugaw maaha. Lamadii lugaadu. Haddana madii weyse kaamilayo gabanga la masaxe. الحديث 22، xadiidka 22aad. عن حذيفة بن اليمان، عن حذيفة بن اليمان yaa laku weri رضي الله عنهما قال anuu eri: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فبال وتوضأ ومسح على خفيه. Xudayfatu bnu Lyamaan may laku weriyey رضي الله عنهما قال anuu eri: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم yahaadi, rasuulka macaji yahaadi. فبال rasuulka kaadii, وتوضأ weysaysidii, ومسح على خفيه. Kaadan markan yaana نواقض الوضوء niyata. Marka xadiidka hata may wax maxduufu wala ku xadafan. Marka may haaye xadiidka macnajay kale wala usul la jara. Sabaadata qowmin rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo qashin qubsho waseedi khalfa xaa'idin, derbigo gadaalshe. Faqaama kamaa yaquumu axadukum fabaala. Kaadi. Kaadi. Markaan ana ku gabaday rasuulka alayhi kaadi. Xadiidka maduu mukhtasar markii la leeyahay hagaabiskaas, macnaa kaamil shay lay sheegin, layla ka jeedaad. عن حذيفة بن اليمان may lagu weriyey رضي الله عنهما قال anuu eri: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم yahaadi فبال rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaadi, وتوضأ ومسح على خفيه. Ogdaa xadiidka kii hore may baa ishaara laku kasaayahe ini usu eyi masaxgaas safar eyi. Masaxgaas usu masaxdi rasuulka safar ini hay. كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر ma hayne. Kanna may ahaa hadarka ini la masaxdo korwu.
Hadda riwaayadan maka ed, laakiin riwaayo may jartay ataa sabaadata qowmin bilmadiina eraasiya jarta. Madan Madiina haddii roogina madaas musaafir mee maha. Xadiidkanna may wahaani xadarkii iyo oo la roogona la masaxdaw oo guriga la rooga, laakiin muddadiis yowma waleyluukaas. Haddii la safar leeyeyna wal masaxde kaas sadabere iyo nay hamiinadii oo la jarto. Marka wala xadiidka lagu qaada wari masaxga oo khufeenka korsho la masaxa ani eta layu mashruuc eta iyo wala lagu qaada ku mid eh. Marka masaxgaasna mayo alal khufeen bacda alwudu min albawli iyo hadi madii kaadidi weysaada buriyaasa yeera la kaadiy ku bacda. Baabun fi lmadyi wa gayrihi, madi iyo nay geyr shayaba. Madi hadda may la reeyo shay oo dakarka ha ku bahaayo cinda hiijaani shahwa. Madid may la reey laakiin madii dareen galo shahwadiis iyo hakata iyo habahe, waana bilaa tadafuqi walaa ladaw, ladana male, tadafuqi baboodowna male, futuur oonay tahay dakarkii futuurowna oo isku damowna mahal irbiyow. Macnaha madii lanka muqadamaat aljamaaca ambaan hayna sidiis kale iswal xasuusada biyo yaryaro oonay tahay biyo oo yaro banaanka toosan bahaane ibti yal ere. Macnaha madada dakarka walaha ku bahawna may waha biyoha ku bahawna sida nooc oo kale uu sadiida nooc to madu tona wadi yal ere, tana may waha manadiyu kaadidun madi lagu reeba caadiga ee lagu reeba. Madidan may bahaasa cinda hiijaani shahwa, madi shahwada hakata yaha bahaasa taasay madidiyu. Laakiin wadada may wahaa madii wal ulus usqaada iyo bacda albowl iyo dadka qaar maab ha ku bahaasa shay ma ignagda manida oo kale ignagda walaa cadda markan walyeen ha gudubaayo ladada macaan leena ma e lamadan madun madada iyo wadada may waha nijaasuyo shay goboos waajibiyo ma nijaaso. Manadii daahiraha laakiin goboosa waajibiyaas boolkii kaadidii waa bal ogiibtaas goona jeego. Alxadiiث الثالث والعشرون، xadiidka 23aad، عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: كنت رجلا مذاء فاستحييت أن أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم لمكان ابنته مني، فأمرت المقداد بن الأسود فسأله فقال: يغسل ذكره ويتوضأ. وللبخاري: واغسل ذكرك وتوضأ. ولمسلم: توضأ وانضح فرجك. Xadiidkan Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu yaa laku wariyey. Qaala anuu sariya la wariyey: kuntu rajulan maddaa'an, rajul oo mada badan ahaada yari. Markii oonay tahoy haaska la ciyaar isfado madadii eedanka badanta yahaadi. Fastaxyaytu xishooday an as'ala rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay ini aanan warsada ku xishooday. Mayn ku xishooday? Cillada ma eta limakaani ibnatihi minii, gabartis boosya oo aan hegay haati oo macagay haati gabartiisu dhali Faatima binti Rasuulilaahi ana qaba daraadiye yaan ku xishooday. Fa amartu lmiqdaada bna alaswad ii wafar yari baha warsoy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fasa'alahu usaha warsaday markan fasa'ala Miqdaad hu rasuulka ya su'aali, faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam maray: yagsilu dakarahu, dakarshiya dhige, wayatawada'u, waana weysayside. Walimuslimin: tawada, weysaaysoy, wandax farjaka. Marka madaa facaalu macnaa sida min siyaq almubaalaga ayaa kumid ata rajul oo may haayay mada badan, kaiiru madyu, madada eedan badan aytiyo doog. Marka Cali bn Abi Taalib ma eray ana mada badanaay, waana ku xishoodii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaas may ba ang maleeyay madadan ani goboos leta xugun shaba xugunka manada oo kale eyi. Markan gobooska ka badaday goboysee madadi hoba madadi koyton oo usata jamaaca toos lanin jeedne walhaasuus madadi hoba banta gobooskiya badaday. Madan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ana ku xishooday maadaama meelaska tacalluq darantan hawarsoy xukunkiya madan iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam an dirsaday ani is lahan warsada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray dakarka dhigay. Culimmada markan may iska khilaafeena ani Dakarka kullijay la dhigaw ani qiibti waldeeranlay la dhigaw. Xanaabiladii bacdulmaalika mayba qabanaa dakarka dhammaantiisa la dhigay. Xadiidkan dakar shee dhiga hoblaari kullijay xaqiiqadaasa la kuumbaaray dakarka dhan la dhigay. Jumhuurul culamaa laakiin may qabanaa غسل المحل الذي أصابه المدي meel maxalka oo madada daartay haddii nijaasay meelo la dhigay li'annahu الموجب للغسل ogoymada kan waajibiya waajibiya ma الموجب للغسل dheh dhigada kan waajibiya kaasaha markan kaas meelo deerilay la dhigay meelo la ka gaabsado qowlkaas markan jumhuurul culamaana iyo qaban xadiidka markan may la ku qaaday in madada nijaas eta madadii nijaasata dhigowshana waajib ay laakiin culimada gaar ma ereenaa madada hooba yarta lankana laka ibtilaayay laka imtixaani macafi nagdaas bisabab almashaqa almashaqatu tajlibu taysiira mashaqadaas daraadiya may nagdaas lanka haddii markastaba dakarkii hadhiga nagdaaso nagdaas oo waaniyaan hanuusaas inin far badanayn macfuu culmo irtiya jarta oo cafiila. Can Cali bn Abi Daalib radi allahu canhu qaala anu kuntu rajulan maddaa'an ahadig rajul madbadan iwa ahadig fastaxyaytu an xishooday an as'ala rasuula Allahi sala allahu alay wasalam ani ana warsada ya ku xishooday markan cilmagiina aan baahanyi waana ani ana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ana warsada ya ku xishooday xishoodkana waa lan baahanyi oni oonay tahay dadka oonay tahay reer sadiyaalka leeyi wala bersholanka la sheekayn xishoodkaasna wala lan baahanyiyo cilmagiina in la ogaado wala cilmiga ka taclugoon in la ku xishoonayn walfade markan lamada xishoodkiina helay Cali ibn Abi Daalib cilmijayna helay la dirsaday laakiin ani ada qof ada warsada dirsadaas aan lahayne waan xishooto cilmiga ini ada warsata nooc kasta ka taclugo ada ku xishooto taasay wallan baahanyi mayd markan mayn ku xishooday limakaani ibnatihi gabartis boosye minii aan hegeyaati macnaa gabartisa aan qabay ani gabartis qabay macnaha gabartiya aan iila roogda macagay haatay madan haddii arrimahaas meelo ka saabsan aan warsada iyo ku xishoodayo faamartu faray almiqdaada min alaswad ya far gabartana la sheegawna Faatima binti Rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam wulida fi lislaam yalla islaamka yalla ka dhali waqiila qabla albictha la dhalin wala re may guursaday Cali ibn Abi Daaliba sanadkii lamaad hijriga bacda ghazwati Badr yalla raay ka guursaday marka Ilaahay ya awlaad ya ku sii sadkur iyo sad gabrood yalla raay rasuulka alayhi salaatu wasalaam Faatimatii ariyu Faatima bidcatu minni faman agdabaha agdabani laakiin ya dhirfi ani dhirfi marka Faatimadaas iyu limakaani ibnatihi minii madilay Faatima binti Rasuulillaahi iyu faamartu Miqdaad ibn Aswad Miqdaad ibn Aswad he Miqdaad ibn Camr ibn Thaclabata Alkindiyi lankile raayo Aswad kan hadda way waha tabanigii leewi ootay oonay tahay tabanigii liinbaraday isuuna sa macruufka nagaday he maaya ma dhalna lanka leeraw Aswad oo ibn Cabdiyaquudkaas ma dhalna Aswad ma dhalna tabanagiyo aslama qadiiman wa shahida Badran. Kuntu rajulan madaan fastaxyaytu an as'ala rasuula Allahi sala alla alay slam limakaani ibnatihi minii faamartu lmiqdaada bna alaswad Miqdaad ibna Camr iyo Miqdaad ibna Camr ibna Thaclabata Alkindiyi yala magaajiisaas marka Miqdaada fari taniisu su'aal limakaani ibnatihi gabartis boos oo minii an hegayhaadii daraadiye faamartu lmiqdaada bna alaswad taasu Miqdaad ya fari fasa'ala Miqdaadnuhu nabagaa su'aalay faqaala rasuulka alayhi salaatu wasalaam maaray yagsilu dakarahu dakar shee dhigay waytawadaw dakar shee dhigay hobla madung nijaasu waan weysaasideley goboos mal sheegay. Walilbukhaariyi waqsil dakaraka dakarka dhig amaru watawada weysaysoy. Walimuslimin may sugnaaday tawada'a weysaysde tawada weysaysoy tawada weysaysoy wandax farjaka farjiga farji biiga farjida indaxdu atik Dhig lay laka jeeda farqiiskaas hata dhigo waa laka jeeda. الحديث الرابع والعشرون عن عبادة بن تميم عن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني رضي الله عنهم قال: شكي إلى النبي صلى الله عليه وسلم يا ميل شيغي الرجل يولا شيغي رجلك يخيل إليه لتاوسيايو أنه أسوب يجد الشيء شيء يسهلو في الصلاة صلاة دتي وشيء له. فقال ما يبقى لا ينصرف أي قدومني حتى يسمع صوتا صوت نكو دغا أو يجد ريحا ريحا يسكو كهلو. عبادة بن تميم في حديث كل كوري سورة ما يكوري عن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني رضي الله عنهم. أولو سنين أبتريا آياته عبد الله بن زيد كان ما يوها كي صاحب الوضوء يو أمرانيو عبد الله بن زيد بن عبد ربه يجر أو صاحب الأذان إيه أذان كي صاحب شيء مركان كاسة هتلك احترازاي ولا أس لنك أبتريا عن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني رضي الله عنهم قال: شكي إلى النبي صلى الله عليه وسلم يلا شاهد الرجل الذي رجلك يخيل لتاويسيايو إليه سوب أنه يجد شيئا في الصلاة، معناه أنه يسو شيء لو أنه يسو ريحه كبهاس يا ملايه. رجلك أسنى هذا ما يوها عبد الله بن زيد بن عاصم كنفتسه وسنفتسه مركان walma dhibaas ani oo laga sida ee masaladana lanka usan baahanya ee qofa arrintii sida ee ta su'aal ani la kaweela haddii us arrimahaas us ani sida ee walyarka ku wareegdo er laga arrimo jeysada in er masalada in us saas ka hela dhib male hadda ma era shukiya ila nabi الرجل ولا sheegi الذي يخيل إليه رجل كاس ما دون أسو عبد الله بن زيد كنفسه الرجل الذي يخيل إليه لتاويسيايو أنه يجد شيئا في الصلاة صلاة التي أني شيء لو معناه ريحة حقو بهاسو يلا ماليزيا قلب جيساس لك ريده. فقال رسولك عليه الصلاة والسلام ما رأي لا ينصرف أي صلاة كبنيو أي قدومني حتى يسمع صوتا صوت نيكو ديغو صوت دواق أو ريحة دي إيه معناها أني يسكو ديغو أو يجد ريحا بس دواق أو نايتوي reedku kooyay waaba duraadkii ee intiis ku dheegow oo jida riixan mise walha ku uraayo madiisu maleeya dhawaaga dheegi amboon hayna walbaha ka uri intii saas ku helaaw may waha ay ku banayo salaada madan qaacidadii oonay tahay la raayo al aslu baqaa'u ma kaana ala ma kaana la raayo asalka walaagi is hordhaan haa ilayka baaqahada ilaa xaqiiqi ku helaw asalka ma hayta inuu dahaaro qabo weyse qabo ma hayne markan may waa asalka baqaagaas yeella ku humbaaray walaagii sordhaanki yaqiinba haddii buusu hayn ogdaa dahaaradii taawo taawo malka buriyow taawo malka buriyow asalka may waha baqaa'ul ashyaa'i almutayaqina ashiyada oo la yaqiin mutayaqana calaa xukmiha anika baagahato shukuug malka bedelow macnaha shukuug shaki shaleediis malka bedelow lanka haddiiba dahaaradii biis hordhaanba yaqiisanaayi dahaaradii buus yaqiin inqabi shaka hooba kooya yaqiin inti laku helaw shakagii yaqiinti shaka malka zuuliyow cibaadada walbadan baba saase dahaaradaas leyba ma'e marka adadu rakacaad haddii lankii madiiska shaki sadiid tukutay mis afar yalla raayma walaagi isu huba sadiid ya huba afartii ma huba bilaamaytun haddii isu furtay mis ma furno ya shaki falaslu baqaa'u nikaaxi amalay dhalaa koodhi ma koodhiina mas furtay shakilayba haddii atay wala isu ogayn asala nin nikaaxigi baaqi marka mujaradu shaki oo xadadkii laka shaki weysadii ma buriyaw salaadina ma buriyaw godoomow salaadii lukubaha oo sabab yaqiinno is oo lanhayna lukubahana xaaranga nagdee riixada oo duburka ha ku bahaasa sood amba bikayri sood wali haatob ani weysada buriyaasan walku gaadade ogdamay la ray laa yansarifu hataa yasmaca sawtan Aw yajida riixan maayne haddii soodla ku helay, haddii soodlan ku helnayba, haddii hawsha la hubsado buriyaas. Alxadiidu alkhaamis walcishruun, xadiidka 25aad. Can Ummi Qaysin binti Mixsan Alasdiya annaha atat biibnin laha sagiirin lam yaakul الطعaama ilaa rasuuli allahi sala allahu alay wasalam faajlasahu fii xajrihi fabaala calaa thawbihi fadacaa bimaa'in fanadaxahu calaa thawbihi walam yagsilhu. Wafii xadiidi Caishata umi almu'miniin radia allahu canha ana rasuula allahi sala allah alay wasalama utiya bisabiyin fabaala calaa thawbihi fadacaa bimaa'in faatbacahu iyaahu, walimuslimin faatbacahu bowlahu walam yagsilhu. Xadiidka 25aad, can Ummi Qaysin yalkuuri binti Mixsan Alasdiya lang nisbay, annahaa atat biibninga lakoyti lahaya isugnaadi ibnigoo sagiirin yar lakoyti lam yakul idacaama hunguran aan ilaa rasuuli illaahi sala allah alay slam yan lakoyti faajlasahu rasuulka fadheesiyey fii xajrihi labartis, fii xijrihi, fii xajrihi lamada binaawta labartisa ka fadheesiyey. Fabaala calaa thawbihi, unugii rasuulka dharshiya ka kaaday. Fadacaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam weeray bimaa'in fanadaxahu, biyoogiya farjay calaa thawbihi dharshiya ka farjay, walam yagsilhu ma dhign. Marka gabartun saxaabiyadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam unugiya dhaliya ansheenti unugaas dacaam ma aangna lakari wal caanan hayna oo usu dacaamsadi male unuga caano walan hayna usu hunguru ahri male haddii lama sinana indeern wal an hayna dacaam hunguru kaleed usun aan aanan hayn. Marka kaadidiis xugunsha sidii ay inay najaasiis takhfiif atu najaas mukhafafa atu. Faajlasahu fi xijrihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadheesiyey labartiisa ka fadheesiyey. Markuu labartiisa ka fadheesiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam fabaala calaa thawbihi karkiya ka kaadi. Haddii kaadii fadacaa bimaa'in fanadaxahu calaa thawbihi. Nadxagan may waha biyo isla cami maayan dharka walka wada shibe barbarani waa ladama fadaw, laakiin biyo dareeraw sharda mae. Walam yaqsilhu dhigada ogda may la biyoogi inay laku dareeri maaha biyoogi laka farji, laakiin biyoogi isla deerin meeliba kaadida deerti dhonga biyo ya camimeena isla deerin. وفي حديث عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بسبي فبال على ثوبه فدعا بماء أنويري فأتبع راسي هم ما أجي إياه بولكي راسي، ولمسلم فأتبعه بيو راسي بوله يا راسي ونجي كايس ولم يغسله ما دقن. Marka macnaha xadiidka ma iya saxaabaga radia allaahu canhum awlaadiyo oo yaryara rasuulka calayhi salaatu wasalaam insheenayan si barakadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ducadiis unuga indeerta. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam naxariistiis may kumid ahay iyo akhlaaqdiis wanaaje qaabilaayay unugaasoy si firfircoona iyo buuji furfura unugun yaro adan dhaldhi meraana ya ka qaabilaay labartiisa saaradaayay saasa ka qaabilaay. Markaan unugan hata labartiisa ka fadheesi dhabta saari unugiya ka kaadi biyo unweeriya lari biyogiya unweeray he biyogi makaanil boollay laka rusheeyey he dhigow malweel. Marka culimadu ma iska khilaafaan hadda ayfa ma ergaayana magal i bilaanba inay isku jin yihiin inay oonay tahay unuga magal haadoy bilaan haadoy nadxagaas ka filanta ma in ku qiyaasadaayana gabartana unugan magalka aan ku qiyaasadaaya. Daa'ifana kale ma ergaayanaha sidii abani la dhigow nadxa baan ka filanayna, laakiin sida atmay waha yo dhanba hata daliil yo hayan male may la rey nadxaga lidakari ogda unugan hata lansheeni sabiido mahayna unug oonay tahoy saba ee waa lansheen ibnin yalga atad bi ibnin yan la koyt yalkari binti malsheen. Markan may waha unuga magalka eh nadxu bilaamaytana wal dhigee sida axaadiista saxiiga ee tusiyaas wal dhigee gabarta unugii magalka ehna haddii balamasin indeerna oo waana use dacaam oo aanan haynan use an dacaamsan wal dhige. Sidaa a'immada Madhabka aimada Shaaficida iyo Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Awsaaci, Ibnu Xazmi iyo Ibnu Taymiya, kulle sida iyo qaban. Marka biikashibowkaas oo dareeris indeerna ya ka filan. Sababta markun iskaga khilaafayana taas shuraaxda iyo layna dhexgaleen may waa sababtaas oo lan shalbiyow ma eta iyo xikmada mayle may sheeni lamba meele an ka hay may wahaa sababta ma ereena culamada qaar unuga magalka xaraarada oo khasiiradiisa ziya zaa'ida ahaa may waha raashinkii iyo fudalaadka nuglaayowsha iyo xaraaradii dacaamkii ayuu jijibiyaasay xaraaradiis gabartana saas ma e. May kale la ereeyha gabarta caadada dadka ma etaa unuga magalka iniyo qaadan oo jeelin lankasto qaraabadii ee koy unuga ini labirta saaro saasa leenka fududaayo wala ree. May kale la ereeyha ye may kabaaligaas shay nijaas xeelka iyo kabaaligaas suna maradan oo daahiro kabaaliga la ree. Calaa kulli xaalin ada wali haataba may waa unuga magalka eh haddiiba lamasin indeerne waana aan walan haynan dacamsana way waha nadaxgaasa ka filan gabartana wal dhige. Can Ummi Qays binti Mixsan Alasdiya annaha atat biibnin alkoyti lahaa isaguna ibnigaasoo sagiirin lam yakul dacaama dacaam aangna ilaa Rasuulillahi sala Allah alay slam an lakoyti. Fajlasa rasuulka fadheesay unugii fii xajrihi labartiisa ka fadheesi. Fabaala unugii calaa thawbihi nabaga dharshay ka kaadi. Fadacaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam weeray bimaa'in bi fanadaxahu calaa thawbihi ka farjiyay walam yagsilhu ma dhigin. Wa fii xadiidi Caishata ummi lmu'miniina radia Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam utiya bisabiyin allan lakoy fabaala calaa thawbihi fadacaa bimaa'in an weeray faatbacahu faatbaca rasuulka raasiyay hu ma agyaa iyaahu boolka raasiile. Walimuslimin faatbaca raasiyay hu maagi bowlahu raasi walam yagsilhu. Alxadiidu saabic walcishruun can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu qaal jaa acraabiyu wakooy, jaa acraabiyu wakooy fabaala kaadiyay fii daa'ifati lmasjidi masjidka qiib kumida waka kaadi. Fazajarahu nnaasu dadkii anaanadeen. Fanahaahum nabiyu sala Allah alay wasalam ku reebi. Falamaa qadaa bowlahu kaadidiis madi dhammaysadiyaa amara nabiyu sala Allahu alayh wasalam faray bidanuubin wadaan oo biyo buuh iyo fari bidanuubin afari oo min maayin e fa uhriiqa calayhi korshee la kashibi boolkii korshee la kadeediyey. Xadiidkan may laku wariyay Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaal anigus ariya la wariyey ma eray jaa acraabiyun lanko reer baadiya wa kooyi fabaala kaadiyay fii daa'ifati lmasjidi masjidka qiib kumida wa ka kaadiy. Fazajarahu nnaasu dadkii anaanadeen. Fanahaahum nabiyu fanaha nabiyu sala Allah alay slam hum dadki reebi